Kiiska maanta wuxuu ku saabsan yahay haweeney aroosad ahayd oo u safartay dalka Koonfur Afrika si bisheeda malabka halkaa ay ugu soo qaadato. Wakhti laga yaabo inuu noqon lahaa midkii ugu quruxda badnaa nolosheeda, laakiin nasiib darra waa la dilay. Kiiskan dhexdiisa waxaa ku jira isbeddello badan iyo siro badan, taa oo adkaynaysa in la garto yaa run sheegaya, yaase been sheegaya. Laakiin sida caadiga ah, wakhtiba ha qaadatee, isma qarisa xaqiiqadu oo meel bay ka soo baxdaa. Haddaba saaxiibayaal, intaanan kiiska u gudagelin, muuqaalka like-ta ha lagu shubo, waayo waa shidaalka keliya ee muuqaaladu ku dhaqaaqi karaan. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee halkan aynu ku walaalownay. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaay. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Anni Diwani waxay ku dhalatay magaalada Mariestad ee dalka Sweden 12-kii Maarso 1982-dii, waxayna ka dhalatay qoys Hindooj ah. Inkasta oo qoyskan Hindoojka ah asal ahaan uu ka yimid Hindiya, waxay markii dambe u soo guureen Sweden, gaar ahaan magaalada Mariestad. Halka ayay nolol wanaagsan oo barwaaqala ku qaadanayeen. Anni waxay ahayd gabar furfuran oo mar walba dhoola caddaynta jecel tan iyo yaraanteedii, waxayna qaadatay shahaado ku saabsan innovation engineering. Waxay ka shaqo bilowday shirkadda caanka ah ee Ericsson ee magaalada Stockholm. Anni waxay si joogta ah ugu safri jirtay London shaqo daraaddeed. Safarada dhexdeeda, sannaddii 2009-kii waxay isku barteen nin la yidhaahdo Shrien Dewani. Shiriin sidoo kale asalkiisu waxa uu ahaa Hindi, wuxuuna ahaa muwaadin British ah oo ku nool magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu ahaa nin maalqabeen ah. Wuxuu si guul ah u maamulayay ganacsiga qoyskiisa. Markii ay kulmeen, xiriirkoodu waxa uu noqday mid jacayl. Kadibna halkaa ayay ka bilaabatay inay kulmaan ilaa xiriirkoodii guri uu isku beddelay. Anni waxay markaa Shiriin u soo bandhigtay qoyskeeda. Runtii waa ay jeclaadeen. Kadibna labadii qoys waxay isla garteen in guurkooda laga dhiga dalka Hindiya. Guurkoodu waxa uu dhacay 29-kii Oktoobar 2010-kii, waxaana lagu qabtay hotel raaxo oo ku yaala magaalada Mumbai. Munaasabadaasi waxay ahayd mid qurux badan oo weyn. Qoyska Anni dhammaantood aad bay ugu faraxsanaayeen guurkan, waxayna u arkayeen in laba ismudan ay is heleen. Markii arooskii dhammaaday, Shrien Dewani waxa uu soo jaray tikidhadii bisha malabka oo waxay u safreen Koonfur Afrika, waxayna ka degeen garoonka Cape Town International Airport 7-dii Nofembar 2010-kii, halka oo ay uga sii duuleen diyaarad gudaha ah oo tegaysay Kruger National Park. 4 maalmood ayay halkaa ku qaateen iyaga oo ku raaxaysanaya. 17-kii Nofembar waxay dib ugu soo laabteen Cape Town Airport. Marka waxay tageen hotel raaxo oo caan ah oo la yidhaahdo Cape Grace Hotel. Maalinta oo dhan hoteelka ayay ku sugnaayeen, balse fiidkii abbaare 6:30 ayay casho u baxeen. Waxa ay galeen baar, halka ay xoogaa ka cabeen, sawirrana isaga qaadeen. Kadibna darwalladoodii ayay sugayeen. Maalinta Shrien Dewani waxa uu qorsheeyey in habeenkaa magaalada ay ku soo wareegaan si ay u helaan khibrad magaalada ah. Waxa uu la xiriiray darawalkii hore ee markii uu soo degay hoteelka keenay, kaasoo la ohan jiray Sola Tongo. Darawalkaasi waxa uu watay gaari noociisu yahay Volkswagen. Abbaare 8-dii fiidnimo, Sola Tongo waxa uu yimid hoteelka, wuxuuna fariin u diray Shrien Dewani si uu ugu sheego inuu bannaanka taagan yahay. Marka ay Anni iyo Shrien Dewani hoteelkii ka soo baxeen, waxa ay galeen baabuurkii. Markii ay dhaqaaqeen, Shiriin wuxuu darawalku u sheegay inuu geeyo maqaayad. Sidaa darteed Sola Tongo wuxuu u kaxeeyey maqaayad la yidhaahdo Surfside Restaurant oo ku taala Stan Area. Abaara 9-kii iyo qadar 33 daqiiqo oo fiidnimo ah ayay maqaayaddii ka soo baxeen. Waxay raaceen baabuurkoodii. Markii ay halkaa ka tageen, gaarigoodii waxa uu gaaray meel la yidhaahdo Gugulethu oo ahayd degmo sabool ah oo ka duwan dhismayaasha quruxda badan ee magaalada dhexdeeda. Si lama filaan ah, gaarigoodii oo taagan ayaa gaari kale lagu soo agbaakimay. Nin ayaa ka soo baxay, kadibna gaariga ay saarnaayeen ayuu daaqadiisa si xoog ah u garaacay oo uu u soo jebiyey. Dareen cabsile ayaa ku dhacay Anni iyo Shiriin. Markiiba waxay arkeen laba nin oo bistoolado wata, iyagoo aan weli waxba fahmin. Mid ayaa soo fadhiistay kursigii darawalka, midkii kalena waxa uu furay albaabkii dambe isagoo ag fadhiistay Anni iyo Shiriin. Raggaas soo weeraray waxay qaateen saacaddii Shiriin, telefoonkiisii gacanta, boorsadiisii iyo lacagtii uu watay. Intaa kadib Sola Tongo oo darawal u ahaa ayay gaarigii xoog uga saareen, waxayna la carareen Anni iyo Shiriin. Qiyaastii 20 daqiiqo kadib, si qasab ah ayay Shiriin gaarigii uga tuureen. Shiriin waxa uu bilaabay inuu garaaco albaabada dadka deegaanka ah si uu caawinaad u weydiisto. Kadibna dadaal badan waxa uu la kulmay nin deegaanka ahaa, kaa oo la xiriira booliiska oo warbixin siiyey. Booliiska Koonfur Afrika si deg dega ayay halkaa ku soo gaareen. Shrien Dewani wuxuu faahfaahin ka bixiyey sida Anni loo afduubtay iyo tuugnimadii lagu sameeyey. Markii la ogaaday in Anni iyo Shrien Dewani ay ahaayeen muwaadiniin British ah oo bisha malabka inay halkan ku qaataan u yimid, booliiskii waxa ay sameeyeen cutub gaar ah oo baaritaan ayay bilaabeen. Shiriin wuxuu dib ula noqday booliiska Cape Grace Hotel abaara 12-kii iyo qadar 45 daqiiqo oo habeenimo. Waxa uu siiyey warbixin rasmi ah. Dhanka kale, booliisku waxay heleen darawalkii Zola Tongo abaara 1-dii iyo 17 daqiiqo oo habeenimo. Waa la soo qabtay si hadalkiisa loo diiwaangeliyo.
Si kastaba ha ahaatee, markii booliisku ay diiwaangeliyeen hadalladii Shireen iyo Sola Tongo, waxay la xiriireen qoyskii Anni oo Sweden deganaa, waxayna u sheegeen in Anni la afduubtay. Runtii dhammaan qoyskii aad ayay uga naxeen warkan. Aabaheed Vinod Hindoja waxa uu go'aansaday inuu soo baxo oo si deg deg ah ayuu markiiba garoonka diyaaradaha u soo aaday. Dhanka kale, booliiskii oo wata ciidamo gaar ah waxay habeenkii oo dhan halkaa ka sii wadeen baadigoobkii Anni, balse raadkeedii lama helin. Maalintii xigtay oo ahayd 14-kii Nofembar sannaddii 2010-kii, waxaa baara 7:50 oo subaxnimo booliiska Koonfur Afrika ay heleen gaarigii Sola Tongo oo noociisu uu ahaa Volkswagen, kaasoo lagu soo tuuray xaafadda Khayelitsha Township. Markii ay u dhowaadeen oo ay fureen albaabka dambe, waxay arkeen meydkii Anni oo yaalla kursiga dambe ee gaariga. Jirkeeda waxaa ka muuqday in saddex xabadood lagu dhuftay: mid gacanta ayay kaga dhacday, mid naaska ayay kaga dhacday, midna luqunta ayay kaga dhacday. Kadib markii la helay meydkii Anni, waxaa loo gudbiyey ninkeedii Shiriin iyo aabaheed Vinod oo weli ku sugnaa garoonka diyaaradaha, isagoo sugayey duulamaadkiisa. Markii ay maqleen dhimashada Anni, labadooduba aad ay uga murugoodeen. Warkii markii uu warbaahinta gaaray, adduunka oo dhan ayuu ku faafay, sababtoo ah waxay ahaayeen muwaadiniin ajaanib ah oo aan waddanka u dhalan. Warbaahinta caalamka iyo tan gudaha Koonfur Afrika dhammaantood waxay indhaha ku hayeen kiiskan. Xitaa shacabka Koonfur Afrika si weyn ay uga caroodeen, maadaama afduub iyo dhac ay wax normal ahaayeen, laakiin dilka dalxiise aan waxba galabsan waxa uu ahaa arrin naadir ah, islamarkaana xanuun badan. Waxaa soo baxday natiijada baaritaankii lagu sameeyey meydkii Anni, taasoo shaaca ka qaaday in hal xabad oo keliya lagu dhuftay oo aysan saddex ahayn. Xabadda waxay ku dhacday maray gacanteeda dul saartay laabteeda, taasoo muujinaysa suurtagalnimada ah inay isdifaacaysay. Xabaddu waxay uga dhacday gacanta, waxayna sii martay naaska, kadibna waxay ka baxday luqunta dhabarka, taasoo saddex xabadood u ekaysiisay. Kadib baaritaankii meydka, booliisku waxay sugayeen xog iyo cadeymo kale oo laga helo goobtii dembiga, maadaama weli aan xog cad laga helin ciddii dishay gabadhan. Aabaheed Vinod waxa uu gaaray garoonka Cape Town habeenkii 14-kii Nofembar 2010-kii, saacaddu markay ay ahayd 11-kii habeenimo. Wuxuu halkaa kula kulmay Shireen Duwane. Wuxuu la yaabay sababta afduubayaashu ay u dileen Anni, iyada oo qorshahoodu ahaa inay lacag madax furasho ah bixiyaan, iyadoo loogaa in afduubyo ay ka dhici jireen Koonfur Afrika. Qoyska Anni waxay rumaysnaayeen in haddii la bixiyo madax furasho Anni la sii dayn lahaa, hase yeeshee taasi ma aysan dhicin oo waa la dilay. Sidaa darteed qoysku waxay doonayeen in dadkii dilka ka dambeeyey si dhaqsila loo soo qabto. Maalintii xigtay ee 15-kii Nofembar 2010-kii, kooxdii baaritaanku waxay gaareen horumar weyn oo waxaa faro laga helay daaqadda hore ee gaariga Sola Tongo. Waa meel laga garaacay markii afduubayaashu ay joojinayeen gaariga. Faraha markii diiwaanka booliiska laga baaray, waxaa la ogaaday inay la mid yihiin nin la yidhaahdo Siloli Mangeni oo ahaa burcad hore oo lagu yaqaanay dhac iyo tuugnimo. Markii xogtaa la helay, booliisku waxay bilaabeen howlgal deg deg ah si loo soo qabto Solile Mangeni. Maalin kadib oo ahayd 16-kii Nofembar 2010-kii, waxaa lagu qabtay xaafadda Kailista Township, waxaana la keenay saldhigga booliiska, halka oo su'aale lagu weydiiyey. Waxa uu gartay in habeenkaa dadkii afduubka geystay uu ka mid ahaa, balse uusan ahayn qofkii xabadda riday. Waxa uu sheegay in markii Shireen Duwane gaariga laga saaray, saaxiibkii oo la yidhaahdo Misiwamadoda Kuwabe uu gaariga istaajiyey, kadibna biskoolada uu la soo baxay oo dhanka Aani uula jeestay. Wuxuu isku dayey, buu yidhi, inuu boorsada ka qaado, laakiin Aani waa ay diiday, taasoo keentay in Kuwabe si lama filaan uu u toogto. Markii qirashadan la helay, booliisku waxay ogaadeen magaca dambiilihii kale, marka ay raadintiisa bilaabeen. Intaa kadib markii dhammaan waraaqadihii loo baahnaa la dhammaystiray, 16-kii Nofembar 2010-kii, meydkii Aani waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey qoyskeeda. Habeennimada, Sheriin iyo aabaheed Vinod waxay la duuleen meydkii Aani oo diyaarad qaas ah ayay dalka Ingiriiska ugu qaadeen, maadaama ay halkaa deganayd, sidoo kale muwaadinad British ay ahayd. Dhanka kale, booliisku waxay heleen xog muhiim ah oo warbixin sir ahayd, taasoo tilmaamaysa halka uu ku sugan yahay Kuwabe. Goobta ayay gaareen abbaara 1-dii duhurnimo 17-kii Nofembar 2010-kii ayaa lasoo qabtay Kuwabe. Markii saldhigga booliiska la geeyey, baaritaano taariikheed ee noloshiisa ayaa lagu sameeyey, waxaana soo baxday in Kuwabe uu yahay nin caadi ah oo aan horey wax dembi ah uga gelin sharciga. Waxa uu qirtay in habeenkaa uu gaarigaa saarnaa, balse waxa uu ku adkaystay inuusan isagu dilin Aani. Waxa uu sheegay in Solila Mangini uu ahaa qofka riday xabadda. Markaa kadib wuxuu booliiska siiyey xog kale oo cajiib ahayd. Waxa uu sheegay inuu ka qayb qaatay howlgalkan, maxaa yeelay waxaa iga codsada, buu yidhi, nin la yidhaahdo Mombe Mombolombo in howsha aan fuliyo. Kadib warbixinta, booliisku waxay tageen gurigii Mombolombo subaxnimadii 18-kii Nofembar 2010-kii, halka oo ay ka soo qabteen Mombolombe oo ahaa xoghaye hore uga shaqayn jiray xafiiska hoteelka Colosseum ee Cape Town. Ma lahayn wax diiwaan dembiyeed ah. Markii Mombolombo saldhigga la keenay, ogaadayna in Kuwabe la soo qabtay, sir kale ayuu fashiliyey oo waxa uu caddeeyey inuusan isagu si toos uga qayb qaadan dilkan, balse uu la xiriiray Kuwabe, maxaa yeelay Sola Tongo waa darawalkii ayaa doonayey, buu yidhi, inuu helo qof dil geysan kara oo qandaraas qaadanaya. Marka booliiskii shaka horla ayaa galay.
Sababtoo ah gaarigii laga hela meydka Anni waxaa iska lahaa Sola Tongo. Sidaa darteed waxay bilaabeen in markiiba baaritaan kale lagu bilaabo Sola Tongo, laakiin isla markiiba magaalada uu isaga baxay. 2 maalmood kadib oo ahayd 20-kii Nofembar 2010-kii, si iskiisa ayuu booliiska isugu soo dhiibay, weliba isagoo qarankiisa wata. Markii la wareystay, Sola Tongo waxa uu sheegay inuu yahay mid aan waxba galabsan, balse booliisku waxay u sheegeen in dhammaan dadkii kale la xiray, taasoo ku qancisay inuu ogolaado la shaqaynta booliiska. Waxay qareenkiisa u sheegeen haddii markhaati uu noqdo inay dhici karto in xukunkiisa la yareeyo. Tongo waa uu ogolaaday, wuxuuna bilaabay in si buuxda uu faahfaahiyo sida dhabta ahayd ee wax u dhaceen. Waxa uu sheegay in dilkaasi uusan ahayn mid kedis ahaa, balse uu ahaa dil lasii qorsheeyey. Waxaa intaa dheer oo uu booliiska u sheegay in Shariin Dawaane uu ahaa maskaxdii ka dambaysa dilka. Isaga ayaa doonayay buuri in xaaskiisa la dilo. Inkasta oo hadalka Sola Tongo uu sheegay mid aad u xanuun badan, darawalkiisiina uu ahaa oo wax badan uu ka og yahay, haddana qof dhan sidaa fudud laguma xukumi karo, waayo waxaa suurtagal ah inuu been sheegayo. Sidaa darteed booliiskii waxay bilaabeen in hadalkiisa si buuxda ay u hubiyaan. Si taxadar leh ayay u dhegaysteen sheekadiisa. Waxa ay ka hubiyeen caddaymaha CCTV-yada. Waxaa la xaqiijiyey in galabkii 12-kii Nofembar 2010-kii Sola Tongo uu la kulmay Shirin Dawaane. Shiriin ayaa weydiistay in isaga iyo Aani uu geeyo hoteelka Cape Grace. Markii ay hoteelkii tageen, Shiriin wuxuu bixiyey lacagtii tagsiga, wuxuuna Tongo u sheegay in bannaanka uu waxyar ku sugo. Shiriin gaarigii ayuu dib ugu soo laabtay. Intii gudaha gaariga ay ku jireen ayuu u sheegay inuu doonayo in la dilo xaaskiisa, islamarkaana diyaar uu u yahay inuu bixiyo 15,000 oo ran oo lacagta Koonfur Afrika ah, taasoo u dhiganta lacag ka badan $800. Intaa kadib Shiriin mar kale waxa uu soo jeediyey in dilka laga dhigo mid u eg dhacdo caadi ah oo dhac u ekaan kara. Darawalkii Sola Tongo wuxuu ugu jawaabay inuusan garanaynin qof dila ah, balse uu weydiin doono saaxiibkii. Intaa kadib Shiriin waxa uu ku laabtay hoteelkii, Tongona waa uu iska baxay. Goorsheegtu markii ay ahayd 5:40 oo galabnimo, Sola Tongo waxa uu tegey hoteelka Colosseum, halkaa oo uu ka shaqaynayay saaxiibkii Mombolombo. Wuxuu u sharaxay xaaladda jirta, waxayna isla galeen xafiiska dambe, halkaa oo lagu wacay Kuwaabe oo deganaa isla xaafadooda. Isagana qorshihii oo dhan ayaa loo sharaxay. Kuwaabe markii faahfaahinta la siiyey waa uu ogolaaday, wuxuuna la xiriiray Solila Mengeni si isaguna qorshaha uu uga qayb galo. Maalintii xigtay, subaxnimadii 13-kii Nofembar 2010-kii, Shiriin Diwaane wuxuu mar kale wacay Sola Tongo, wuxuuna u sheegay in lacagta uu haysto dollar oo keliya ay tahay, balse Tongo ayaa u sheegay lacag aan waddankooda ahayn inaysan aqbali doonin. Markaa kadib Shiriin wuxuu amar ku bixiyey in Tongo uu hoteelka ugu yimaado oo lacagta dollarka uu bedelo. Sidaa darteed Sola Tongo waxa uu tegey Cape Grace Hotel, wuxuuna abbaara 11-kii iyo 58 daqiiqo oo duhurnimo Shiriin u kaxeeyey dukaanka dahabka ee Golden Touch Jewelers, halka oo Shiriin uu ku beddeshay $1,500, wuxuuna soo qaatay 10,200 oo lacagta Koonfur Afrika ah. Hoteelkii ayay ku noqdeen. Intaa waxaa si buuxda looga hadlayay qorshihii dilka Aani, sida ku xusan markhaatiga uu bixiyey Sola Tongo. Habeenkaa dilku dhacayay, markii Shiriin iyo Aani uu soo qaadayey oo ay gaariga soo fariisteen, Tongo ayaa Shiriin u diray fariin qoraal ah oo uu ku xasuusinayo inuusan ilaawin lacagtii lagu ballamay, balse Shiriin Diwaan ayaa u sheegay in 10,000 oo ran oo lacag ah uu ku rido baakaad ku jirta kursiga dambe ee gaariga. Intaa waxaa dheer oo Tongo uu booliisku u sheegay in Shiriin uu ka ballan qaaday marka shaqada la dhammeeyo inuu siin doono 5,000 oo ran oo dheeraad ah. CCTV ayaa muujisay in Sola Tongo habeenkaa uu gaaray hoteelka Cape Grace abbaara 1:37 oo habeennimo oo ah 16-kii Nofembar 2010-kii. Kadib markii booliisku ay dhegaysteen markhaati furkii Sola Tongo, waxay la barbar dhigeen taariikhda wicitaanada iyo xogta goobaha, taasoo caddaysay in hadalkiisu runta uu dhow yahay. Qodob kasta oo uu sheegay wuxuu la jaan qaadaya caddaymaha kale, runtuna si tartiib tartiib ah ay u soo bidhaamaysay, waayo su'aalihii booliisku ay isweydiinayeen dhammaantood waxay u eg tahay in jawaabo loo helayo, inkasta oo weli jawaabo 100% ah oo saxa aan loo helin. Su'aalaha aan weli wax jawaaba loo helin waxaa ka mid ahaa: lamaanahan qaniga ah maxaa ku kallifay inay u safraan maqaayad raqiis ah oo 40 kilomitir u jirta hoteelkii ay degganaayeen, halkii ay aadi lahaayeen meel heer sare ah? Maxay u galeen xaafad caan ku ah dembiyada iyaga oo aan wadanin hagaha deegaanka habeen iyo maalintay doontaba ha noqotee? Sidoo kale, maxaa muhiim ka dhigay in Sherin uu si deg deg ah meydka Aani UK ugu celiyo? Waa su'aale ay tahay in laga jawaabo, balse weli raadgoobkoodii lagu jiro. Ilaa hadda waxaa la raadinayey oo maqan xubin muhiim kiiska u ah, oo waxaa la isweydiinayey haddiiba sidani run tahay, maxay tahay sababta Shiriin uu xaaskiisa u dilayay? Yacni ilaa hadda sababta dhabta ah ee dilkan ka dambaysay ayaa la la'yahay. Si dhab ahaan kiiska loo fahmo, booliisku waxay u baahnaayeen inay helaan ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysa ficilka Shiriin, waana meesha keliya aysan dadaal badan ku bixin. Sababtuna waa in caddaymo lama filaan ay iska soo dabadhacayeen. Waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Leopold Leonard.
Magaciisa xirfadeedna uu ahaa The German Master. Ninkan waxa uu sheegay in Shrien Dewani uu la lahaa xiriir. Sidoo kale wuxuu booliisku u sheegay in Shrien mar uu la wadaagay in qoyskiisu ay ku cadaadinayaan guurka gabar loo doonay, hase yeeshee isagu marnaba uusan guur doonayn. Kadib markhaati furkii Leopold, booliisku waxa ay baareen in Shrien Dewani uu lahaa profile man to man ah. Weliba waxa uu ka baaray websaytyada ragga dhaqankaale uu u gaar yahay. Cadeymo ayaa muujiyey in 15-kii ilaa 16-kii Nofembar 2010-kii Shireen uu website-kaa galay, maalin walbana uu ku qaadan jiray wax saacad ku dhow. Markii dhammaan faahfaahintaa la ogaaday, kiiskii oo dhan waxa uu noqday mid fudfudud oo wax kasta bannaanka ay imanayaan. Laakiin caqabadda ugu weyn waxay ahayd in Shireen mar hore uu isaga tagay UK, taa oo kiiska ka dhigtay mid caalami ah. Sidaa darteed maxkamadda Koonfur Afrika ayaa kiiskii la wareegtay, iyaga oo keenay dhammaan markhaatiyaashii iyo caddaymihii. Maxkamaddu waxay soo saartay warqad maxkamadeed oo lagu raadinayo Shrien Dewani, ka oo lagu eedaynayo qorshaynta dilka xaaskiisa. Dowladda Koonfur Afrika waxay sidoo kale codsi u gudbisay maxkamad ku taalla Ingiriiska si loo soo celiyo Shrien Dewani. Kadib markii la bixiyey warqadda maxkamadeed, subaxnimadii 7-dii Disembar 2010-kii, abbaara 10-kii iyo 30 daqiiqo, Shrien Dewani waxaa laga qabtay gurigiisa oo ku yaalla magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska, waxaana la bilaabay hanaankii lagu soo celin lahaa. Dhinaca kale, maxkamadda Koonfur Afrika waxay Zola Tongo ku xukuntay 18 sanno oo xabsi ah bishii Disembar 2010-kii. Kuwabe isagana waxay ku xukuntay 25 sanno oo xabsi ah bishii Agosto 2012-kii, halka Solila Mangeni isagana lagu xukumay xabsi daa'im bishii Nofembar 2012-kii, kadib markii lagu helay in isagu uu toogtay Aani, inkasta oo marnaba uusan qiranin in xabaddaa isagu uu riday. Dhinaca kale, Mbolombo lama xukumin, sababta oo ah keliya wuxuu dhexdhexaadiyey kulankii labada dhinac ahaa oo waa la sii daayay. Kiiskii lagu doonayay in Shrien Dewani dib loogu soo celiyo Koonfur Afrika wuxuu ka socday maxkamad ku taalla Ingiriiska weliba sannado fara badan. Qareenkii Shrien Dewani wuxuu ku dooday in maskaxdiisu aysan caafimaad qabin, sidaa darteed safarkiisa Koonfur Afrika uu noqonayo mid khatar badan. Cajiib ficilka ah in darayga la yidhaahdo maskax ahaan ayuu u xanuunsan yahay waxa uu noqday caado qareenada oo dhan ay ku dhaqmaan. Booliiska Koonfur Afrika waxay keeneen caddayntii CCTV da, markhaatiyaashii labadii nin ee hore, diiwaanka telefoonadiisa iyo xog ku saabsanayd xiriirka ragga uu la lahaa. Ugu dambayn, bishii Maars 2024-kii, maxkamadda Ingiriiska ku taalla ayaa qabashay codsigii Koonfur Afrika oo waxay amartay in Shrien Dewani loo diro Koonfur Afrika. 7-dii Abril 2024-kii, Shrien Dewani waxaa la geeyey Koonfur Afrika. 7-dii Oktoobar 2024-kii wuxuu ka soo muuqday maxkamad ku taalla Koonfur Afrika, isagoo ay wehlinayaan dhammaan qoyskiisa, taasoo keentay in kiisku uu noqdo mid dunida oo dhan indhaha ay ku hayaan. Maalintii ugu horreysay ee dacwadda, qareenkii Shrien Dewani wuxuu akhriyey hadal hore loo qoray, wuxuuna sheegay in Shrien Dewani uusan lahayn dhaqankaa lagu sheegay ee qoomuluudnimada ah, balse rag iyo dumarba xiriir uu la sameeyo. Arrintan waxay si weyn u wiiqday kiiska xeer ilaaliyaha dowladda. Sidaa darteed wuxuu maxkamadda keenay Leopold oo ahaa markhaatigii sheegtay inuu xiriir la lahaa Shrien Dewani. Laakiin tan iyo markii Shrien uu gartay inuu yahay bisexual oo uusan ahayn gay, doodii xeer ilaaliyuhu aad ayay mar kale u daciiftay. Markii la isku wareeray oo xaaladdu ay jag noqotay, xeer ilaaliyihii dowladda Koonfur Afrika ayaa waxa uu keenay markhaatigii ugu muhiimsanaa maxkamadda, waa Zola Tongo oo ahaa darwalkii tagsiga, maadaama uu ahaa qofka keliya ee si toosa uga hadlay qorshaha dilka. Laakiin nasiib darro, markii uu maxkamadda yimid ee qareenkii Shrien uu su'aalo weydiiyey, hadalladiisii waxay noqdeen kuwa iska hor imaanaya. Sidoo kale xeer ilaaliyihii dowladdu ma keenin caddayn jireed oo dilka ku xiri karta Shrien, waxayna ku tiirsanaayeen markhaatiyaal oo keliya. Sidaa darteed daaficii Shrien ayaa codsaday in Zola Tongo meesha laga saaro. 8-dii Disembar 2024-kii, garsoorihii dacwadda oo ahayd haweeney la yidhaahdo Janet Traverso waxay si rasmi ah u diiday markhaatigii Zola Tongo, iyadoo sheegtay inaan hadalladiisa lagu kalsoonaan karin oo ay ku jiraan been iyo qaladaad fara badan. Kadib markii markhaatigii la tuuray, dhammaan dacwaddii maxkamadda waa ay diiday, sababta oo ah lama helin wax caddayna oo muujinaya in Shrien Dewani uu dembi ku galay gudaha dalka Koonfur Afrika. Haddaba haddii dembi lagu waayey, qofka keliya eedaysanaha ah looma baahna inuu ka jawaabo su'aalo maxkamadeed. Sidaa darteed si buuxda ayaa loo sii daayey. Kadib markii si xor ah uga baxay kiiska, waxa uu si rasmi ah ugu laabtay dalkiisa Ingiriiska. Laakiin weli su'aalo fara badan oo aan laga jawaabin ayaa haray, sida haddii lacagta uu bedelay sababteedu ay safar ahayd, muxuu maxkamadda uga sheegi waayey maalintii hore? Sidoo kale waxaa la sheegay in lacagta uu adeegsanaya helikobter. Haddaba maxay tahay sababta safarka helikobterka ah ee la sheegay uu uga dalbaday Zola Tongo? Waayo hoteelka ay ku sugnaayeen ayuu ka heli karaya adeega. Haddiise bisexual uu ahaa oo uu rag xiriir la lahaa, muxuu Aanay u guursaday? Waa su'aalo cadcad oo aad moodid in jawaabahoodii la qariyey. Runtii qoyskii Aanay aad ay uga xumaadeen in Shrien Dewani maxkamadda uu isaga baxay, iyada oo weli su'aalahani taagan yihiin oo aan jawaab loo helin. Sannaddii 2015-kii, garsoorihii kiiska waxaa lagu eedeeyey inay u janjeertay dhanka eedaysanaha, balse dowladda Koonfur Afrika, gaar ahaan xafiiska dacwada oogaha qaranka, ayaa dhammaan eedeymaha gaashaanka u daruuray. Ilaa maanta lama oga.
Cidda dhab ahaan u toogatay Anni Diwani. Xitaa waxaa la kala garan laayahay in xabaddu ay kama ahayd iyo in si kas ah loogu dhuftay. Haddaba saaxiib, aragtidaadu waa inoo muhiim. Maxay kula tahay adiga? Ma in dilkaasi uu qorsho ahaa mise inuu ahaa mid aan ku talagal ahayn? Sidoo kale, bisexualnimada Shrien Dewani lagu sheegay ma kula tahay mid dhab ah mise qorshe kale oo kiiska lagu jahwareerinaya ayay ahayd? Sidoo kale, haddiiba raggii dilka geystay hadalkooda la aaminay oo xukun lagu riday, maxaa darawalkii isku xidhaha ahaa hadalkiisa meesha looga saaray? Qaybta commentiga nagula wadaag maxaa kaaga baxay kiiskan. Muuqaalkana like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir si aysan kuu dhaafin muuqaalada quruxda badan ee halkan aynu ku soo gudbinno. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeena xiga, waa saaxiibkiin Dudaay. Nabad ahaada.